Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somalia American TV. Haddaba waa barnaamijkii laga magacbaxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Waayahay Yaasin.
Soo daa warka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kulan wanaagsan daawadayaal mar kale iyo sidii Yaasiin sheegayba barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda ee maanta oo kale bixi jiray. Marka ugu horreysay qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa, waana garyaqaanadii dadka Soomaaliyeed ka haqabtirayey ama u qabanayey adeega ku saabsan kiisaskooda dhinaca maxkamadaha. Sidaan hore u sheegana, kiisaskaasi waxaa ku jira dhaawacyada qofka ama shaqada ka soo gaadha ama guriga ka soo gaadha, arrimaha kale ee qoyska. Waxaa kaloo iyaguna ku jira dhinaca gaadiidka iyo tigidhada ama ganaaxa la saaro. Nambarka waxaad kala xiriiri kartaan shaashadda.
Waaye, waa garanay.
Waayahay, waxaan iyadana aan raacinayaa Juba Junk Removal oo horena aan uga sheekeynay in dad Soomaaliyeed ama shirkad dhalinyaro Soomaaliyeed ay wixii guriga aad markaad ka guuraysid ay kaa qaadayaan.
Qashinka oo dhan Alaabta qaadanaya waxoo guriga allaale wixii guriga
Waxa lixi guriga yaalla iyagaa kaa qaadaya.
Ama ha fiicnaada ama ha xumaadeen.
Ama xumaade, iyagaad kala xiriiraysaa nambarka shaashadda ku qoran. Waxay kaloo kuu qabanayaan adeega ku saabsan dhinaca qasabadaha kaa xidhma ee ay ku adkaato in qasabadii biyaha ay kuu shaqeyso ama kuwii musqulaha, kuwaasoo dhan dhinaca farsamadana way ku qabanayaan. Iyana daawasho wanaagsan, nambarkoodana waa kan kor ku qoran.
Miyaad guuraysaa, iska beddelaysaa aqalka ama iska hagaajinaysaa geerashka? Haddii ay tahay haa, Jubba Junk Removal waxay kaa qaadaysaa oo ay kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuuraysid, sida fadhiyada, firaashyada, khasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashada ku qoran.
Waa garanay.
Waa hagaag, intaas waa intaa. Waxaan geli doonaa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda. Howluhu maanta, Yaasiinow, aad ba u adagyihin.
Haye, waa adkaadeen.
Ha. Waxaan ku hadli doonaa wax badan oo lasu hoosgelinaya.
Soomaali saas ku nooshahay.
Dabeetana hoosgeliskaas dalka oo dhan baa qarxaya.
Dalka wuxuu la degi lahayaa waa isku hoos qariskaas.
Waa hoos qariskaas. Somaliland baan ka bilaabi doonaa. Somaliland waxay u baahan tahay inay si bareera u sheegto inay ku shaqaynayso dowladnimo iyo inay qabyaalad ku shaqaynayso.
Labadaasay leedahay.
Labadaas ma yaalla.
Haye.
Wixii hore dhan waa iska soo baxay. Marka inay tiraahdo dadku waa inay ku dhaqmaan xeerar qabaa'il.
Fooda la istaagay. Oo xeer qabaa'il la hoosgeeyo.
Oo qabaa'ilka dastuur loo sameeyo. Iyo in la yidhaahdo qabiil ma maqli karno, mid dowladnimo iyo shuruuc dastuuriya baynu ku dhaqmayna.
Baynu halkaa dhiganay, kaasaynu ku kala baxaynaa.
Dowlad baa ka jirta. Madaxweyne iyo golayaal leh.
Intuba le.
Intaba leh. Odayaal baa shir jiraayad qabanaya. Nin waliba wuxuu hanjabayaa sida Raashiyanku ay Ukraine ugu hanjabaan.
Furahay ka baxday xabad kaa kulul.
Nimankaa hadla cid la hadli karaysaa ma jirto.
Koofiyadooda soo qaadanaya, shaalkayga soo qaadanaya, saf bay gelayaan dheer.
Safa gelaya ama keligiisa hadlaya. Arrimo wuxuu ka hadlayaa xasaasiya, wuxuu bahdelayaa deelqaaf iyo godobba uu ka gelayaa oo u gafayaa reero
reerka iyo madax iyo dee iyo dowladdii.
Ama dowladda lafteedii, ama madaxweyne ha noqdo ama mucaaradka ha noqde.
Marka qof la hadlayaa ma jiro oranaya war maxaad xeer baa ka la
Ha, nin baa soo fadhiisan, wuxuu leeyahay oday oo koofiyadiisita, alaabtiisita oo la yaqaano, anigoo hebel hebel reer hebela, Cabdiraxmaan Ciro in lasoo qabto la toogto weyba odhanaya.
Adduunka dil bay ka dil waa serious wey haddii dil soo galo, hadduu ku yidhaha qofkaas waa ku dilaya.
Waa serious. Nin kalaa hadlaya, wuxuu odhanayaa Muuse Biixi waa inta lasoo qabto la dilo.
Dadka dil iyo dagaal baan jecelaa. Haye.
Qaar baa Muuse Biixi annaga reerkana nama taqaanidba.
Yaa ku yaa.
Adiga iyo madaxtooyada meeshaan qabsana. Kuwa kalaa madaxweyne difaacaya waxay leeyihiin reer hebelow annaga nama taqaanaanba.
Walaa iyaga ma taqaanin.
Snmtaba annaga aasaasnay.
Annagaa dhalay.
Annagaa dhalay.
Dadkaanu leynaa. Soomaalida markay faanayso waa dagaal.
Dib dambena xukun uma arki kartaan.
Reer kale ku leeyihiin.
Marka qofkii dhegeystaa wuu wareeraya, meesha ma dowlad baa ka jirta, ma qabaa'il baa
Dowladduna hadli mayso. Arrintaa kama hadlayso.
Xeerarka qabaa'ilka qaarkoodna waad la yaabsaayoo waxaad leedahay qabaa'ilada qaarba sibaa loo iyaga laftoodii ayaa qaarba xeer leeyihin.
Qaar ba iska hadli kara, qaar baan hadli karin. Jeel la geenaya.
Waayahay. Waxaa jira inaad aragtin kale mooyaane nin dhalinyaro ah oo wadaada oo la afduubay, sheegay isagu in la afduubay oo baabuur lagu ritay oo bac madaxa loo geliyey.
Isagoo Burco jooga.
Isagoo Burco jooga.
Waa garta.
Wiilkaasi waxaa daba taagan 10 oday.
Buu soo kaxayso yidhi isdhinac taaga. Haye.
That means markhaati u furaya.
Haye.
Waxaa ku jira duqii hore ee magaalada Burco.
Waa isaguna ka mid ah odayaasha.
Ag taagan.
Ha, ag taagan.
Haye.
Ninkaas wuxuu afkiisa ka qiray in saddex nin ay afduubeen, madaxa qoorta loo geliyey Burco dhexdeeda, meel lala tegey, dabeetana lala hadalsiiyey wiil uu dhalay madaxweynuhu.
Telefoon lagu xidhay.
Telefoon lagu xidhay.
Inta la aftuba madaxweyne ku-xigeenkii wiilkiisa, madaxweynihii loo la hadlay.
Wiilkiisa, madaxweynaha wiilkiisa. Waayahay, Maxamed baa la yidhaha buu yidhi wiilka.
Haye.
Wiilka wuxuu yidhi, wadaadkan wuxuu leeyahay, wuxuu igu yidhi dhiil baan ku hayaa.
Haye.
Nin danyara baa tahay, shaqaan ku siinayaa, buurta Sheikh baad tegeysaa.
Haye.
Waxaad tegeysaa magaalada degmada Sheekh, hoteelka caynkaa magacaa la yidhaha tegeysaa.
Haye.
Niman baa kaaga horeeya shana.
Haye.
Shir jiraayad baad qabanaysaa.
Haye.
Waxaad sheegaysaa buurta Gacan Libaax in aad adigu mas-uul ka tahay, adigoo ka tirsan ururkan la yidhaahdo Daacish, inaad qabsateen buurtaas, dadka ku jiran aad mas-uul ka tihiin, hawshan idinku wadaan oo aad doonaysaan in haddii Ilahay ku ran yahay islaamig, dowlad islaamiga in laga sameeyo Somaliland oo aad argagixisatiin.
Haye. Haye. Jay. Haye.
Laba dhiil mid baad qaadanaysaa markaa, $100,000 oo kaasha ama baasaboorka tana ka sii daran ama baasaboorka Faransiiska.
Ya.
Baasaboorka Faransiiska.
Daba iyaga gacanta ku haya.
Waayahay.
Haye.
Wuxuu leeyahay ninkaas magacii wuxuu sheegtay ina madaxweyne.
Haye.
Buurti Gacan Libaaxna mas-uuliyaddeeda sheego.
Haye.
Arrinkaasna sidaa u dhig buu yidhi.
Siyaasiday.
Ha, ninka hadalladiisi baanu dib u eegaynaa marka.
Haye.
Maxaa ka run, maxaa ka beena?
Haye.
Dadkii laba qaybsaman waxay leeyihin sheekadan waa fake lasoo abaabulay.
Haye.
Qolkan waxay leeyihin waa dhici kartaa.
Wax dhici karo caqligala.
Oo caqligala.
Haye, baaritaan badan markii la sameeyey.
Aniga laftii markaan baaritaan sameeyey aad bay caqligal u tahay.
Maskaxda ka dhaadhacday.
Si fiican.
Haye.
Meelo badan baan la xidhiidhay.
Haye.
Aad baan u hubiyey.
Haye.
Sidee waxu jiraan.
Haye.
Inankani waa inan wadaada.
Sheikh.
Sheekh.
Haye.
Aabihiina shiikh buu ahaa.
Haye, laba sheikh.
Sheekh Cali Warsame oo caan oo xagga caanka ah baa hooyadii dhalay isagana.
Awow ah.
Awow ah.
Haye.
Waa qoys culimo ah.
Waa qoys culimo.
Aabihii iyo Sheekh Mustafa Haaruun waa ilmaabte.
Haye. Waa dhal shiikhe.
Waa dhal sheekh.
Haye.
Ninkan dhalinyaradii.
Haye.
Burcana aad baa loogu yaqaanaa.
Haye.
Waa sarifle, saraaf weeye ninka odagii. Dhalinyaradii wuxuu tegey 2006 xiliyadaa wuxuu tegey Muqdisho.
Haye.
Wuxuu ka qayb galay maxaakiimtii islaamka ee Sheekh Shariif iyo
Haye, hayaay, haye.
Meesha laga urinayaa horta waa halkaa.
Haye.
Ninkaa waa la qabto, waa sax.
In la qabtay oo la afduubay waa sax.
Oo la afduubay. In inanka madaxweynuhu uu si kale siyaasadda usoo geli karo oo odhan karo isqari iyo in toos uu odhan karayo waxaan ahay Maxamed Muuse Biixi, dhiilkaasaan kula gelayaa. Intaasaa yaro adag magaca la sheegayo.
Magaca la sheegayo wiilkaa inuu yahay madaxweyne.
Inuu madaxweynaha wiilkiisa yahay.
Ha, taasaa adkaatay.
Taasaa yaro adag.
Haye.
Isagu saasuu leeyahay.
Ha, laakiin ma hubo wado telefoon wey.
Ha.
Haye.
Laakiin saasaa lagu yidhi.
Haye.
Hadalkaas inuu inankii madaxweynaha yahay in kale Ha.
lama hubo. Haye.
Laakiin waa arrin kolley dhinaca xukuumadda Ka iman karaya.
ka iman karaa. Haye, waa garan.
Ujeeddada u weyn waxa weeye Maxamed Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi iyo Hebel Muuse Biixi Waxaa ka weyn in buurta Gacan Libaax la doonayo in lagu shaabadeeyo Argagixiso.
Ma Muuse Biixigaas. Al-Shabaab. Dhab Soomaali wax kale ma taqaanay.
Dabeetana kilibka haddii yarkaasi duubi lahaa ay u noqon lahayd guul lagu burburinayo. Oo maxaa keenay marka Faransiiska?
Faransiis waxuu ka soo galay la garanay wax kale in Faransiis la geynayay.
Yarkii wuxuu yidhi bal arrinkaasaan ka soo tashanayaa, $100 ayay siiyeen nimankii.
Oo dhibaas.
Oo deposit. Boqolkiiba odayaashan ula tegay meel fadhiyo wuxuu balkaale.
Sheek cabbe.
Maya, boqolkaasna waa laysoo siiyey. Hawshaasaa jirta aan dhinac ka istaagno.
Haye.
Marka arrintii da waa kaa qaraxday.
Waa kashfantay.
Waa kashifantay.
Ninkaas baxar buu ku jiraa.
Baasaboorka ayaynu eegaynaa marka.
Haye.
Baasaboorku waa sax.
Baasaboorka laftiisa sax.
Baasaboorka Faransiisku exactly waa sax.
Haye.
Waa maxay sababtu? Sababtaynu eegaynaa markaa.
Haye.
Horta afduub hore moo jiri jiray mise waa wax yarka ku cusub?
Haye.
20 afduub ayaa dhacay.
Somaliland lafteeda ka dhacay.
Ha.
Haye.
Oo dad dowladda loo tirinayo inay wax ay hadalla maaragtay kasoo horjeeda ay sheegeen la afduubtay oo god la geliyey.
Si fiican. Haye. Haye haye.
Tii ugu dambeysay waxaa ahayd Bushaaro Baanday oo afkiisa laga qiray in wiilka madaxweyne uu leeyahay anaa ii xidhanta cariyaa soo deyn kara.
Baanday. Haye.
Ina Kaahinimo soo dayn karo, ina hebelnimo soo dayn karo.
Anoo wiilka ah madaxweynaha ayaa meel igu xidhanta.
Si cad bay taasi meel u taallaa.
Markhaatideena leh.
Ha. Odayaashii gabadhaas ka dhalatay waa kuwii lahaa, "Adeerow, gabadha noo sii daadee, haddii kale wax kala dhacaya." Halkaas soo ma haysid?
Ha.
Waxaa jirtay gabadh la yidhaahdo Sahra Ismaaciil Hurre oo xisbiga Dimuqraadiga ah, xisbiga waxaan idhahday dimuqraadi maaha, Wadani.
Wadani, ha.
Ka tirsanayd oo iyadoo hooyadeed soo boqotay oo guri ka soo baxday, saddex wiil baabuur istaajiyeen, ku riteen baabuurkii, "Kaalay Sahraan kusii qaadnay ilaa guriga." Oy moodo inama xaafadda ah Bacay afka u geliyeen, ay guri geeyeen, la garaacay.
Ay siraa kusii qaadeen. Waa la jir dilay.
Waa la jir dilay gabadha.
Intay geysatay?
Interview baan ka qaaday 4 bilood ka hor. Bal horta qadar yar iyada aan dadka xasuusiyo.
Gurigaygu laamidu kusoo jeedaa. Markaan laamida saa uga soo tallaabay ayaa gaari fuji soo cad oo niman dhalinyarii wataan uu iga soo raacay, islaba laamida laftirkeeda iga soo raacayba.
Waay.
Wax yar markii aan meeshii anagoo isdhinac soconood moodo inaanu dad nahay, gaadhigiyo gaadhigu aanu madow yar isla soo galay baa gaadhigaa laygu afduubay si argagaxle. Saddex nin bay ahaayeen, walaalo. Nin gaadhigu waday, labana xagga dambey ku jireenoo labadani jir dilay ee maxay hayday katiinada igu xidhay, gaadhiga dee xoogga igu saaray ee shalmadii aan hoonaa igu duudubay caburiyey ayay ahaayeen.
Marka gaarigii xoog baa lagugu saaray?
Gaadhiga xoog baa laygu saaray, Cali, oo shalmad weyn oo shalmadahan shiidka dumarku wadaan oo aan huwanaabaa markiiba indhaa iyo wejigaba laygaga duuduubay, afkaa gacanta layga saaray, sidii ninkii cadaanka ahaa ee berigii, sidii ninkii madowga ahaa ee America lagu dilay oo kale naqaska laygu sii dhajiyeyba.
George Floyd oo kale, waan gartay.
Waa garanay.
Gabadhaasi waa taa. Ilaahay hadda dhaawacii Ayay la jiiftaa.
ayay la fadhidaa.
Waana garya magla. Waa adigii arkay wariyaal dhalinyaro ah oo iyagoo makhaayad ka fadhi inta lasoo qabtay la La garaacay.
garaacay. Oo la xidhay.
Oo iyagoo madaxa duuban oo isha duuban oo gacanta duuban hadlay. Qaarkoodna waddanka ay ka baxsadeen.
Qaarna ay
I think Jarmal yarku inuu yahay mid kamidii oo ah dadka la doondoonaya wantarka ah oo arrintaa daraaddeed uga cararay oo ay leeyihiin yarkaa madaxweynaha sidaa noo galan.
waddanka Saa u galay, saa u samay.
Waxaan ognahay in nin ku tiirsaday gidaar aqal Hargeysa Oo midh sigaara shitay oo cagaf cagaf sugaya, isagu dadkan constructionka waxaa ka shaqeeyo ah, uu maqlay sanqadh gurigii uu ku tiirsanaa gidaarkiisa.
aqal aqal. Sanqadh buu ka maqlay.
Gabadh qaylinaysa oo le, "Help me."
Muxuu ku sameeyey?
Waa la kufsanay malaha, sida sheekadu u ekay. Dabeetana gurigii Gurigiibuu dalaq iska yidhi.
Weelaa ka socotee.
Cirkaa lala aaday.
Waa lala baxay.
7 bilood bay ku qaadatay in ninkaa la soo daayo.
Gurigaa ku tirsaday.
Isagoo isla bal gabadhaa soo qaylisay eeg wax meesha ka socda.
Ila waa dhibaato.
Gurigaas wuxuu noqday guriga sirdoonka ee wiilka madaxweynuhu uu xaafaddaa ka samaystay.
Buu isaga tirsaday ninkaas.
Oo dadka lagu ciqaabo oo dadka lagu bahdilo oo lagu afduubo. Marka sheekadan afduubku wax cusub maaha, tan baasaboorka cusub.
Waa Baasaboorkaasaa nagu cusub.
Qofkii oo baasaboor Faransiisa la siinayo.
Oo la dirayo.
Marka in yar baynu taariikhda Faransiiska aynu eegaynaa. Haddaad Faransiis maqashid, waa Jabuuti horta.
Meel weyn maaha.
Meeshay ka timi.
Oo de Hargeysa Jabuuti Faransiiska u taqaana.
Faransiisku maya, baasaboorda meesha laga soo qaado iyo wixii dhiil Faransiis ah, Muqdishona kama iman karo, Daarasalaamna kama iman karo.
Waa Jabuuti.
Jabuuti buu ka imanaya. Faransiiska waad ogtahay in West Africa iyo Afrikada dhexeba laga caydhiya hadda, in la eryanaya Soomaaliya.
La baxsanayo, laga baxa la leeyahay.
Niger iyo Chad iyo inuu wadamada ku wareersan yahay oo le ciidanka nagala baxa. Waayahay, Burkina Faso iyo Ruush ayaa la wareegay dhulkii.
Wixii haysan jiray.
Wuxuu haysan jiray waa kuwa Raashiya xidhiir la yeeshay. Ruushka la keenaya. Faransiiska waxaa la doonaya Africa oo dhan In laga saaro.
In laga saaro.
Faransiisku gumaystayaashii reer Yurub ninka ugu xun weeye.
Meeshuu galo kama baxo.
Sidiisaba ee ugu dhaqanka xun leh ee ummadda uu gumaysto guba ee macdantooda iyo waxooda oo dhan qaata.
Oo dib buu
Marka gumaysiga dhibta horta waa Faransiiska.
Faransiiska.
Wuxuu leeyahay 160,000 oo calooshoodu shaqaysta.
160,000 oo calooshoodu shaqaysta.
160,000-kaa ciidamo dhalin. Waa bila aabe. Way fahamsama. Nin bila aabba ah oo bila hooye ah waa ay cidu ka xishoonaya.
Cidna.
Cid dhashay garan Nin cadun buu soo arkaa.
Ama ka yaabin.
Mishinka loo diro lacag baa la siiyaa. Lacagta bisha 30-keeda waa inuu dhameeyo.
Lacagta ila jeeg baa ku socday.
$100,000 haddii la siiyo, 100,000 bisha 30-keeda waa inuu dhameeyo.
Waynu dhameeyey xilligaa.
Oo uu tunto oo uu khamri ka dhergo oo uu ma garanaysaye meel walba galo oo lacagtiisa u saydho.
Waa saas.
Meesha loo dirana waa inuu baabi'iyo.
Hebir ka dhigo.
Ha, maxkamad qabanaysa, xeer qabanaya ma jiro.
Waa saas.
Ingiriisku 160,000 oo calooshu shaqayste male.
Ayuu hay.
Male Jarmalku male.
Zero.
Yurubiyanka kale male. Ninkaasaa leh. Waayahay, maalin dhaweyto wadamada Afrika, Burkina Faso aan malinaya, isagoo khudbadeynaya ayuu madaxweynaha Faransiisku, Afrika hadda dal buu ka khudbadeynaya, I think Burkina Faso inuu ahaa, madaxweynaheena joogo, ayuu wuxuu leeyahay, aniga inaad ila dhaqantaan sidii aan idin haysto oo madaxweyne idin ahay maaha.
Ma.
Korontadan iyo canshuurta waxaad ka hadlaysaan, dee ninkan weydiiya, ninkanaa madaxweyne Ha.
Isagaa yaqaana.
Madaxweynahaas intuu xanaaqay buu dhaqaaqay Afrikaankii. Markaasuu kusii horinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ka cararay korontadiibu idinka soo bixinaya ayuu leeyahay. Yacni bahdalaad ilaa xadkaas ayaa keentay in Faransiiska iminka dhalinyaro ay ka soo baxdo Afrikada Galbeed oy eryadaan.
Ka baxsadaan meesha.
Ninkii waxaa hunguri ka gala iminka Soomaaliya.
Dadka meeshan baaba'san.
Meesha baabaasan. Marka arrimahan iminka doonayo inuu dad dhalashadooda bedelo, wuxuu doonayaa buurtaa Gacan Libaax inuu diyaarado ku garaaco.
Oo yidhaha waxaa ku jirtaa argagixis.
Oo yidhaa argagixiso. Dabeetna uu yidhaa eriyada Faransiiska joogi doona. Dabeetna waxaa loo socdaa ceelal shidaal oo hore loo calaamadiyey 1950s, 50-adii.
Baa loo digdiyeem leeyahay.
Adhi Caddeeye iyo Holhol iyo dhulkaa Caynabo iyo Laascaanood, intaa eriyadaas.
Waa saas.
Shirkad madax bannaan oo Trafigura la yidhahdo ayaa durba sheegtay inay 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixin doonto in shidaal ay ka dhoofiso Berbera.
Berbera ka dhoofinayso.
Ay dhulkaa laga qodayo. Waana sababta dhulkaa labadaa beelood ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay degaan ay loo xiiseynayo in gacan ay u gasho, inta badan Somaliland ay ka taliso.
Si looga helo waxa ku jira.
Si looga helo wax ka jira. Shirkadaasi durbo way soo bandhigtay 50 milyan oo dollarka Maraykanka Inay bixinayso.
Ima sii siinayso.
Waxay sheegaysaa inay barwaaqo ka dhigayso ama barwaaqo sooran area Somaliland.
Haye. Hore Somaliland direct.
Marka waxay soo socotay sheekadani muddo dheer.
Haye, waa ku baahi baxaya.
Nimankan Faransiisku dadka way dilaan.
Waa ku qarjinayaan hadhowta.
Way khaarajiyeen dadka. Nimankan berigii dhaweeda lagu dilayay 140 qof ama 49, 109 meesha la yidhaahdo ii sheeg, Laascaanood.
Ascaanood, ha.
Dadka qaar baa la qabanayay, qofkii qofka dila Hargeysaa la geynayay. Waa ninkii la leeyahay waxbuu soo dilay. Meeluu maray dib looma arka, markaa lama dili jirin.
Dee passport Jabuuti ya. Waa weli caadi.
Qolada wax dilaysa ee afduuban, xukuumadda Somaliland waxay kula heshiisay inay mishinada markaynu bayaamino ay dilaan dadka haldoorka ah oo iyagana loo ballan qaaday inaan la dilin.
Oo la dhoofiyo.
Oo la dhoofiyo.
Qofka dib loogu arki maayo.
Dib loogu arki maayo. Hal nin oo xabsiga Mandheere ka hadlay oo yidhi tolo ayay anuu cidna mid halkaasaan ku xidhnay, aroortii baa la dilay kaa.
Oo sheegi Waa la khariji.
Oo beeshaan Dhulbahanta ka soo jeeday. 149-ka qof dadkii dilay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay 32 inuu hayo, inta kalena ku daba jiro.
Lama hayo. Inta kale.
Waana 149. Marka dee xaqiiq laga hadlo oo aan qabyaalad laga hadlin oo aan kan loo eexan oo aan kan loo eexan, realitiga dhabtee jira waa kaa. Waxaasoo dad waxaa loo leynaya haldoorka. 149-ka qof ee la dilay nin aan hadlin ma jiro. Nin walba markuu hadlo oo qadiyadiisa iyo mowqifkiisa uu sheego ayaa la khaarijinayay. Waana wada haldoor bay ahaayeen. Ma jiro nin maala yacni makhaayad iska fadhiya intuu hadlay la dilay maaha.
Ma jirto. Waxbaa lagu tuhmayaa.
Marka waxaa la yidhi dadka haldoorkaa ha la dhameeyo, ha la isugu soo hadho meesha dad sidaa nimanka aan West Africa Faransiisku u gumaysan karayo.
Hala dad aan Siroy.
Dabeetana marka dadku ay noqdaan bahaayin aan waxba kala garanayn, ha la bilaabo markaa shaqada.
Aan waxba garanay. Innaa lillahi.
Waxaa loo qoondeeyey shidaaladaasi in bilowgooda uu bilaabmo sanadka soo socda ee 2024.
Dagaalkaasaa wareeriyey.
Laga soo wareeyay. Shaabadiibaa iminka lagu wadaa Gacan Libaax.
Ha. Ka uu caawiyo Gacan Libaax ka caawiyo.
Marka Droniskii buu ka caawinayaa. Nimankaasaa madaafiicda waxaa lala dhacayaa. Dabeetna waxaa leeyahay Faransiiska baa dhulkaasoo dhan nabadgelyo ahaan u ilaalinaya.
Ha laga baxo.
Sahankii shidaalkiisa wixiisa ha wato marka.
Halkaasaa la gelaya.
Dhiilashii ha la galo, xaqal qalimka ha la keeno, xaqal maxayga ha la keeno.
Hala keeno. Sheekada. Haye.
Doorashooyinkan waxaan waa iska biq.
Ha, waa hawo kale.
Wax doorashaa oo dhacaysa Somaliland haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto. Hawa ka yaab.
Ama ha la qayliyo ama yaan la qaylin. Marka Saasay ku soconaysaa.
Saasay ku soconaysaa.
Markan xaqiiqada ka hadla wey. Dadku Somaliland Waa gobolladii waqooyiga ee 1990 sheegay in ay ka go'een Soomaaliya.
Mid ka tageenba.
Inay ka go'een.
Haye.
Dadkan iminka geestan Sool oo kale iyaguna waxay sheegeen in aanay dib dambe waxba ugu dirsanaynin oo ay ka ga'een oo ay dowlad iyo xukuumad samaysanayaan iyo maamul.
Aan waxba Gugooniye.
Maxaa sababay? Waxay tirsanayaan dadka aanu sheegayna la leynayay ee gooni loo baacsanayay iyo dulmi aad u fara badan
bay yidhahdeen bar Soomaaliya kaga go'ayn.
Ayaanu ka tirsanayna.
Waaye.
Marka inaanu xor annagu gooni isu maamulno Ayaanu door bidnay.
Ayaan rabnaa. Haye.
Iyaguna mowqifkeedu waa kaa.
Haye.
Dowladda, xukuumadda iyo ciidanka Somaliland shalay baa ugu darad baa ugu dambeysay.
Haye.
Madaafiic baa ku dhacaysay magaalada Laascaanood Oo lagu xasuuqay.
oo lagu xasuuqay. Haye.
Shacab aad u badan baa dhintay.
Qaarna waa qaxeen.
Haldoorkoodu reer Somaliland kamay hadlin haldoorkoodu.
Ona sababta lagu dilaya maxay tahay? Loo
War horta dadkan miyaanay dad dhulka u dhashay ahayn? Intaynu wax dilaysa maalin walba idaacadda waxay ka dhegeysanayaan 50 baa la dilay, 30 baa la dilay, 40 baa la dilay. Weli waxay leeyihiin dadkii waa inaynu garab istaagnaa ciidamada qaranka
oo laynaya oo
oo leynaya. Waayahay, dadka hadlay baynu qaar soo qaadanaa.
Waa saas.
Adna Aadan oo ah haweeney caana oo haldoorka Somaliland ku jirta ayaa hadasho beriga.
Marka maraafiicdu dhacaysa.
Madaafiicdu dhacaysay.
Haye.
Way garab istaagtay in madaafiicda lala dhaco Laascaanood.
Laascanood. Haye.
Waxay tidhi Laascaanood dhulka haddii la dhigo
Dhulka ibir laga dhigo.
Laga dhigo, berri waanu dhisan karaa.
Wax dhiba ma leh.
Wax dhiba male.
Marka waxa fiican dhulka lala simo, dadka la laayo.
In dhulka lala simo, dadkan la laayo.
Dadkuna waa dhalanaya, guryana waa dhisaya.
Mowqifkeeda saxda waa sidaa.
Halkaas istaagtay.
Qolo kale waxay lahaayeen dhulku ma Guure e dadkaa guura. Reer Sool wayna guuraan dee.
Xagee guuraya? Meesha rabana aaday. Taasna waa mid kale.
Baydhabo iyo xagga ha aadan. Waa mowqifyada dadka badankooda hadda caqligooda markaad eegto.
Haye.
Waayahay, waxay yidhaahdeen Adna Aadan maalintaas saasay tidhi. Shalay mahadoraad way oyday.
Garacan.
Wiilasheydii Gacan Libaax buurta annaga oo dumara oo garbasaaraha kor u hayna ayaa idinku imanaynaa, waan idin baryaynaaye ha naga duminina dalka.
Maxaa ku dhacay? Waa qabyaalad cad markaas.
Marka labadaa lex jeclo baynu isbarbar dhigaynaa.
Marka wiilka Laascaanood ku dhimanaya, ka halkaa ku dhimanaya.
Dadka May wiil qura maaha dee, boqolaalka ku dhimanaya Laascaanood iyo waxaa ka qiimo badan 14-kii askari ee lagu dilay Gacan Libaax.
Waxaa marfac dhacaya.
Waxaa madfac dhacaya.
Taa iyadoo waa dhalanaysaa, waa la dhisayaa. Tan laakiin waa dad dhimanaya, waa dhiiggii.
Isagoo aaskii socdo, xaggan ka socdo aaskii dhowr iyo tobanka askari ee Gacan Libaax lagu dilay ayaa madaafiicda lagu ridayey daraad.
Lagamana hadlin.
Meeshan kale lagamana hadlin.
Wixii dhimanaya iyaga.
Marka bal marka hore Adna oo haldoorka iyo aqoon-yahanada Somaliland ku jirta caqligeedii shalay iyo maantu sidan uu egyahay, sax iyo qaladba.
Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan maanta ugu qurux badan haddii la dumiyo, mid ka sii qurux badan baynu dhisan. Maanta qoriga dhiga hooyo, mise ciidan xaawalayaan idiin soo diraa dee? Haddaba ma islaamaha caanleydaan soo kaxaystaa? Haddaba ma intaan xaawalay soo kaxeeyoon soo faydfaydano ayaanu buuraha idiin soo kornaa oon idinku nimaadna hooyo?
Waa meel lagu baaba'ay.
Marka markaan ku leeyahay Somaliland waa ina bareedh qabyaalad qodobo loo sameeyo lagu dhaqmo ama waa in dowladnimo lagu dhaqmo.
Waa saas
Ninka Somaliland u dhashay ka halkan ku dhinta iyo ka halkan ku dhintaa waa inay isku xaq yihiin.
Say sheegayna hadday tahay.
Si hadday shay u socdaan hadday tahay, haddii halkan ninka ku dhintay halkan ku dhinta ay kala duwan yihiin, dee markaas Soomaalinimada sheegaysa maxay tahay?
kala reer yihiin, kala jecel yahay. Hala kala baxo.
Nin walba reerkiisa ha raacdee.
Ha, hor saasay noqonaysa.
Oo dowlad ha samaysto. Haddii kale dastuur sharciya oo nin shir jiraad qaban kara oday reer u hadlay aanu jirin, oo reer lagu gafi karaa aanu jirin, oo nin lagu gafaya sharci la odhan qodobkee baa qabanaya ninka, waa inuu yimaadaa.
Nina shir jecel qabanaya, nina qaban karaya.
Haddii taa lagu guul daraysto, dadka ha layska daayo oo reer waliba goonidiisa ha soo xukumadee.
Meeshu raba ka dhaco.
Meesha rabaa ka dhaco.
Taasina waa gar.
Miyaan aad argarahayn?
Waa gar cad wey.
Ha, intaa aan sheegay iminka oo cad, dadka badankiisu 99% reer Somaliland way qabaan, laakiin Ma odhan karaan dee.
Waa isdhaafinayaan. Iyaga laftoodaa la haystaa.
Ma odhan karaan. Gaalkacayo markaad joogtid, waxaa jirtaa masaajidka ayaad ku ordaysaa. Nin baa kaa hormaraya. Ninka waxaad leedahay, "Asalaamu calaykum, ma la aadamay maqribkii?" Reer Gaalkacyo waxay diidaan haa iyo maya.
Labada kelmad ma isticmaalaan.
Labadaasoo xaq uma leh inuu ku yidhaa haa waan maqlayay adankii, inuu ku yidhaa wallahi ma maqlayn.
iyo Ma maqlay adinkii.
Iyo me lama adamin. Waa la adamay iyo lama adamin.
iyo lama
Labadaa hadda masaajidkuna wuu u dhow yahay.
Ayuu diidaya.
Muxuu ku jawaabaya?
Si aan loo fahmin mowqifkiisa ayuu wuxuu ku leeyahay, dhegahaygu ma maqal adan.
Marka hadda waa dhegahaygu ma maqal Laascaanood.
Marka eeg, wixii baad haadii meydii baad diidan tahay oo waxaad leedahay dhegahaygu Laascaanood iyo Sool Ma maqlayaan.
ma maqal. Laakiin halkaa waa maqashay.
Taa Gacan Libaax bay maqlayaan.
War buuraha waa maqashay.
Haddaba reer Somaliya waxaan u sheegaynaa in arrintu ay reer reer iyo qabaa'il ay ka weyn tahay
dib ugu ha
oo gumaysi soo socdo oo Faransiis soo socdo.
Waa layna haystaa.
Waa layna haystaa. Marka inagoo le reer Macalin Quwaaxa degan Gacan Libaax iyo reer Macalin Quwaaxa degan Gabiley iyo kuwa Laascaanood Sool degan ayaa laynoo imanaya, iyadoo oo kumaankum calooshood shaqaystayaal ah oo sharpshooterisa oo ay madaxa nagaga dhufanayaan oo shidaalka Berbere laga dhoofinayana 10% aynan ku lahayn.
La guranayo.
Aynu xamaali Ayaa iska imanaysa.
wax la guranayo, wax kale inaan kala garanayo. Haye.
Intaana intaa ayaan ku dhaafaya.
Waa saas.
Intaa waad iga haysaa, soo maha? Wasaaraddii ciyaaraha iyo gabadhii beriga dhiwood Shiinaha Soomaalida u dheereysay
Gabadhii ha orodka badnayd.
Ayaa weli socota.
Xaaladeedu.
Baarlamaankiiba wasiirkii la hor keenay ciyaaraha.
Wasiirka ciyaaraha la hor keenay.
Ee la hor keenay.
Haye.
Waxaa la yidhi marka ugu horse caddee gabadhii Khadiija Aadan Daahir oo xidhiirka iyo madaxda ka ahayd ee gabdhahan dhoofinaysay, shaqadii aniga cid iga qaadi kartaa ma jirto, may tiri.
Yaa mininkay siibay tiri.
Adna wasiirkeedii baa tiri.
Haye.
Si sharciya ma uga qaadeen? Wuxuu sheegay qodobadii loo maray inay si sharciya ay tahay Si looga qaaday.
si loo qaado. Haye.
Intaa waxaa dheer, waxay tiri maamadaasi, anigu waxbaba ma ogeynba cidda gabadhahan dhoofisay, gabadhan Shiinaha, waana habarir bawta, shaqana kuma lebay tiri.
Gabadhan habaryarta u ahay.
Cid dhoofisay garan maayo.
Cid doofisa garan maayo, aan meeshan anigu mas-uulka ahay.
Haa, orodkeedii badnaa uma halkaa ka arkay iyadoo ordisa.
Isagaa waddadu ka arkay.
Oo weliba iyadaa sheegaysa oo muruqbooday, gabadha oo muruqbooday ay maan halkaa ka arkaya, maan ogeyn bay tiri.
Warba ma hayn. TV-gaas unbaa saa uga aragtay, uga arkay.
Dabeeta wasiirka ciyaaraha oo baarlamaanka hor yimi ayaa ka hadlaya, war waxaan moodaya gabadhan qura inay dhoofisee, shoo 10 bay dhoofisay Oo qaar laga gaadhay.
ay habaryar u tahay. Haye.
Bal wasiirka in yaraan dhegeysano, kulli habreer u tahay.
Gabadha China aaday waxaa la yidhaahdaa Nasra Abuukar Cali, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Daahir, ayada waxaa la yidhahdaa Khadiijo Aadan Daahir, madaxa wafdiga waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Gabar kale aan ka soo celinay ayadana Hungary ee usii waday waxaa la yidhahdaa, waxaa dhashay gabadha waxaa la yidhahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya, relationka wax iska cad waaye.
Waryaa ka faa'iidee intay tahriibi lahaayeen. Kul orod la qaadi maayo, hadhow sidaa.
Waaya. Arrinkaasna waa kaa wasiirku caddeeyey, haba yaraatee in iyagu aanay shaqa ku Maamadaasi ay gabdhihii habraro u ahay orodoo dhan Ha.
Shaqa hawl shaqa ku lahayn. ay dirtay. Haye.
Aniga waxaan is weydiiyey mid ay eeddo u tahay manager, kulli habrar bay u tahay.
Wiil baan ballan dhalan.
Wiil baan la dambanay.
Haye.
Inta aan ku dhaafno.
Gabdhaha ku badan.
Madaala ninka kale mataqaana?
Madaali waa taliya miya?
Waa guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho.
Oo duqu noqday.
Yuusuf Madaale wey.
Oo Yuusuf Madaali. Waa nin hawl badan, howlkar.
Ninka odayga ah, taliyaha ciidankan la yidhaahdo xasilinta Muqdisho xagga nabadgelyada ayuu lacag guddoonsiiyey.
Isagaa guddoonsiiyey. Haye.
Taliyaha ciidanka si ciidanka nabadgelyada ka shaqeeya ee xasilinta lacagtaasoo dibadda ka timi uu u gaadhsiiyo.
Haye, dibadda looga soo diray.
Dibaddaa laga soo diray.
Haye.
Ciidanka ayaa markaa la gaadhsiinaya deeqda.
Abaalmarin.
Abaalmarintaas.
Haye.
Lacagtu waa $500.
Wax oo dhani.
Lacagtu u dhiibayo ee ciidanka la gaadhsiinayo $500.
Wuxuu ciidan ka dhimaya ninkaas, waa dhibtaasi.
Wuxuu leeyahay, aniga jeebkayga maahee, gabadh khayr qabto qurbaha joogta ayaa ii soo dirtay oo tiri ciidanka ayaan ugu deeqay.
500.
500.
Isna waxba kuma darin.
Marka odaygu taliyaha gurigiisa intuu ugu tegay ma odhan 500 ciidanka ku daree. Wuxuu la soo istaagay marka warbaahintii shantii oo la dhiibayo, anna waan ku tusi doonaa.
Aanu shilin ku darin.
Waanu shilin ku darin. Horta daawo shanta.
Rabaa inaan hortiina uga mahad celsho gabar la yidhaahda Amina Kayf ee ku nool dibadda ayaa maalin dhaweed waxay isoo gaarsiisay, isoo dirtay lacag $500 ah. 500-tii markay isoo dirtay kadib ayaan xiriir la sameeyey, waxayna igu tiri: "Guddoomiye, waxaan codsanayaa lacagtaas aan kuu soo diray in waa kaalmo aan ugu talagalay in la gaadhsiiyo ciidanka xasilinta amniga magaalada Muqdisho ee Boliis Militaro. Shaqada wanaagsan ay qabteen ayaa gaartay." Taas ayay maaragtay iyadoo ka jawaabayso ayay soo dirtay lacag $500 ah.
Taliya Aadan hadda maanta ila jooga fursad u helay, Taliya Aadan aan ku wareejinaa.
Taas waa afride.
Waaya, 500 yaa loo qaybinaya? Ciidan gaariya 2000 oo askari. Lacagtii baan xisaabiyey. Intaas waa misa?
25 cent.
25 cent ka yar ayaa askariga bay gaadhaysa.
Shaah xitaa ma jirto. Koob shaah xitaa ma jirto.
10 senti oo sentiga Maraykanka. Kan waa quarter, 25 senti soma? 10 senti ayaa askariga bay gaadhaysa.
Inna lillahi, shaah xitaa ma goyso. May hal nin iska siiyaan?
Ya.
Hal nin ma yidhaa war ninkaa noo siiya.
Madaale dhul badan baa lagu eedeynayaa inuu si musuqmaasuq ah uu u bixiyey.
Dhul buu dejiyey.
Ha, uu dejiyey dhul aad u fara badan.
Madaale waa beli wey. Dhulkaanu ka daalin.
Lacagtii Dhulkii oo dhan wuxuu xalaal u arkaa 500 ee loo Waa xaaraanta ma cuno dee.
Waa xaaraan anugu dadkaas. Arwaarintiis wey, anigu xaaraan ma cuno.
Waayahay.
Laakiin dhulka xalaala.
Ha, war ciidanka ma adna yaa sida wax u dirtid shan.
Bal shan baan ugu darayaa.
Gabadha miyaad ka liidataa?
Bay, shanta Madaale.
Lambarkan anaa ku siinaya.
Way.
Shanta aadna ku hubso.
Madaale, ha.
Waaya, intaasna waa intaa.
Haye.
Xafladaha waddankan lagu qabto ayaan u yar ka sheekeynana.
Waa saas.
Xaflad baa loo qabtay Galmudug sanad guuradoodii iyo Hiiraan State waxaa la yidhaha.
Hiiraan State xaw ka yimid?
Hiiraan oo ka go'day weeye Hirshabelle.
Hirshabelle kasii go'day ba.
Ay kasii go'day, Cali Jeete iyo kooxdiisa weeye. Marka waxay taageersan yihiin dadka isu yimi in Hiiraan ay ka go'do Hirshabelle. Intaa waad ila fahamtay soo ma? Waaya.
Waa wareer.
Galmudug oo ay socoto xafladeedii, xaggan kalena ay ciyaartii kale ka socoto, Ha, ayaa la khalkhaliyey tii
sanad guradeedii, soo dhaweyntii. Hiiraan State.
Hiiraan State.
Haye.
Niman loo diiday Galmudug oo maamulkii hore jaaliyadooda halkan ka tirsanaan jiray oo xaggaa laga soo eriyey ayaa tegey tii Hiiraan.
Haye, Hiiraan State.
Hiiraan State.
Haye.
Hadda waa Galmudug iyagu.
Haye, Hiiraan wax ka soo goyeen xaggaas ka soo Dhalinyarada, ha.
Xaggaas ka soo gayeen. Iyagoo ka xun in laga qaado dee maamulkii iyo nidaamkii ayay is yidhahdeen xaggan kale tashiish ka fura.
Qashaada.
Qashaad.
Haye.
Hiiraan bay yimaadeen markaa State.
Haye. Haye.
Waxay gaadhsiiyeen warbixin ah in xafladdii Galmudug la qaban doono bishan August 26-keeda. Hadda way socotaaba caawa, waa beentood.
Haye.
Tan socotana madaxweyne Qoorqoor baa ka soo hadlayba, ka dhex hadlay oo hambaliyey dadkii oo madaxdoodii.
Yuu hambariyey?
Dee Galmudug xafladdii socotay habeenka codkiisi baa la keenay isagoo la hadlaya telefoon dadku Xaggan laakiin Hiiraan State nimankii tegey ee Galmudug ka baxsaday ayaa sheegaya in xafladdan aan xaflad jirta ahayn, dib loo dhigay.
Haye, oo waa mahadsantihiin. Ha, tan iska ciyaal baa ku baadhiyey bay yidhahdeen.
Dabeetana maxaa la yidhahdaa, Hiiraan Stateki way degdegeenoo mikrofoonka waxay ka sheegeen in xafladdii Galmudug dib loo dhigay 26-ka bisha.
Waa wareer, waa dagaal caadi.
Dagaal baa halkaa ka socda.
Haye.
Marka guddoomiyaal hore oo magacyo badan, guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug, guddoomiyihii jaaliyadaha, guddoomiyaha muslimiinta waddankan ku dhaqan, guddoomiyaha sunniga waddankan ku dhaqan oo iyana shiicada aanay ku jirin, waxaasoo dhan taytalada rag sita Ayaa meesha yimi.
Galmudug, jaaliyadaha, muslimiinta ta odayaasha, ayaa yimi. Haye. Al waliba rabaa inuu hadlo.
Bal Iyadana in yaroo coda aan kaa maqashiiyo sida wax u dhaceen.
Hal ogeysiis ayaan rabaa inaan la socodsiiyo dhammaan dadka halkan jooga oo munaasabaddan ka soo qayb galay. Xaflad Galmudug ayaa 26-ka bishan jirta, caawa ayay jiri lahayd, annaga darteen ayay u baajiyeen. Ha loo camiro, hana laga qayb galo, ha la kala kiciyo.
Haye.
Maxaa la isugu hayaa xafladahan iyo wareerkan?
Ha, maxaa keenay?
Waxaa laga sameeyaa Waxaa laga sameeyaa 100,000 ilaa 200,000.
Lacag baa lagu qaataa. Halkii xaflad.
Halkii xaflad.
Waa dherigii.
Dadka xafladahan sameeyaa Maraykanka kama shaqeeyaan, ma shaqeeyaanba.
Sanadka biilkooda ku filan.
Sanadkii markaad heshid 200,000, maxaad uga baahan tahay shaqa Maraykan?
Ma xoog baa meel baa dhigay akoonka kuriyaad baa xoogaa baa cunaysa.
Qofka laga qaadaa markaa dee dhiig buu ka xigaa.
Dee waa shaqo dhane.
Ilaan shaqada baa Marka See wax loo xadaa?
Nin shaqadiisa laga qaadaa. Haye.
Waxaa wax loo xadayaa markaad guddoomiyaha tahay gobollada Soomaaliya ee aad sheeganaysid halkan joogtid, waxaad u tegaysaa nin taajira oo ganacsada oo gobolkiina ah. Waxaad leedahay xafladdii baanu qabanaynaa, waxaad samaysaa hudheelka noo soo qaba adigu.
Dhaqaalaa noogu deeq.
Hudheelka wuxuu ku deeqayaa ninkaasi 15,000.
Buu ku deeqayaa.
Ayuu ku deeqayaa.
Haye.
Hudheelkii buu bixinayaa.
Haye.
Jaaliyadii baa laba laba iyo saddex saddex loogu tegayaa markaa.
Haye.
Xafladda way dhowdahay, hudheelkiina weli ma hayna baa leeyahay.
Keenadna.
Keen 200 buu kana bixinaya, kani 1000 buu bixinaya, kani wuxuu bixinaya 700, nin walba awoodiisa. Hoteelkii ninkii kireeyena lacagtiisa waa la haystaa. Habeenka xafladda halkaasaa lagu qabanaya.
Tigidhadii baa hadhay dadka.
Tigidhadii baa iyaguna jira. Waxaasoo kaasha ayaa halkaa gasha.
Ta markaa dagaal weeye, waa mid samaysto wey.
Meesha madaxweyne ka soo hadlana waa meesha jirta, ama Qorqor ka soo hadlo, ama Saciid Cabdullaahi Deni ka soo hadlo, ama Muuse Biixi ka soo hadlo, ama Cali Guudlaawe ka soo hadlo. Halkaa uu ka soo hadlo xarunta ayaa ta rasmiga ah. Kuwa koobiya ayaa meelo kale laga sameynayaayo, masalan Somaliland oo kale laba meelood bay ku kala samaysanaysaa.
Mid waa koobi, midna waa tii saxda ahayd.
Midna waa tii saxda ahayd, midna waa tii labadaba lacagaa lagu cunay oo jaalida laga cunaya oo leey waa inaga daimka sir hayne, inaguna aynu gooni u samaysano maamulka. Marka laba xisaabood Xisaabaadkaasaa meesha ku jira oo shaqo.
Ayaa isku dhacay. Shaqo wey. Meesha waa laga shaqaystaa.
Jaaliyadiina Yaasino waad u qaban kartaa sanadka dambe. Hawsha ayaan laga Yaan lagaa horreyn.
Xogaaga ayaa lagaga horreyn.
Shaqada kale waad ka nasanaysa.
Waa ka nasanaya. Sanadkaas kaga ridanaya.
Waa fahamsan ma? Waa yahay. Xafladdii ugu dambeysay oo habeen hore ahayd ayaa waxaa lagu qabtay lacagtii la ururinayay Jigjiga dabkii ka dhacay.
Jigjiga dabka ka dhacay. Haye.
Dab markaad maqashid yaa kugu soo dhacaya magacyada?
Ina Calaboos iyo Martin.
Labada. Very good. Iyaguna sida xafladaha kale maamul goboleedyada Ay xaflado u sameeyaan maya, ay ina xusugaan xafladaha dabka.
waxbay ka helaan. Sanadkii.
Sanadkii. Marka dabku wuxuu kaga fiican yahay xafladahan kale, sanadkii saddex jeer buu dhacayaa imka.
Dhaba iyaga ka dambeeya.
Ma garanayna dee saddex jeer. Sanad guurada Puntland August ilaa Augusteeda kale wey.
Waa sugaysaa.
Waa la sugaya.
Dhimay.
Dabku intii xafladii Puntland aan la gaarin laba jeer buu dhacayaa.
Waa Jigjiga.
Dabkii Boosaaso, dabkii Waaheen, dabkii Bakaaraha, dabkii Maxayga, midun baa meel kibriid ku qabanaya.
Oo naga qabaylayiin.
Markaasaa hawshii la gelaya.
Aye, masale alla walaala kii hore uu baalkiina kana aan samayno.
Soomaad arag in xitaa DDS dowladdii muxuu ahaa Mustafa Cagjar inay wafdi u soo dirsatay dabka. Weligeed wafdi ka socda Mustafa.
Ma waxaa ka yimid Jigjiga inta ka yimaadeen?
Jigjiga ka yimaadeen.
Martin iyo Calbus waa ku halayn waaye.
Waxaa meesha baad xisaab badan baa ka socotay ina geeya.
Waxaan yalla.
Habeen horaa la soo gabagabiyey xafladdii.
Haye.
Agaasinkeedii ayaan qayb yar qosol ka soo qaatay.
Haye.
Martin baa loo yeedhayaa. Martin ku soo dhawow.
Soo dhawow. Haye, suu hadlo.
Ina Cali Boosna waxaa laga codsanaya Cabdirasaaq in uu u weheliyeelo intuu hadlayo Martin oo uu soo raaco, laakiin aanu hadlin.
Gabadhii buraanburaya marka.
Nin halkaa maxaa ku jira?
Gabdhaha buraanburka baa gabadh loo yeedhaa. Laba gabdhoodna waa soo raacaan oo ag istaaga si aan u khajilin. Radayna.
Ina Cali Boos markaa wuu hadlay. Wuu hadlay. Wuxuu yidhi mar haddaan soo istaagay waa khasb inaan hadlo. Anuu mihii gabadhaad sheegaysa mashxaradaysa.
Waryaa waa fahmay.
Haash buu fahmay. Bal dagaalka halkaa ka dhacay aan in yar iyana ku
Martin baan doonaya inuu soo istaago kelimateen ka yidhaahdo, saaxiibkiina uu soo weheliyo Cali Cabdirasaaq Cali Boos oo isagu saaxiib lilaahi ay wadayihiin inay soo garab istaago oo yidhahdo saaxiib waan ku garab taaganahay, laakiin wixii khudbada uu Martin u dhaafo. Intaas sameeya kafta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. British raalli ahow, islaamaha markay islaani buraanburaysa islaani ag istaagtay haddii la yeeray waa hadlayaa. Waa kaftan intaasi, gabdhuhu yaana xanaaqin.
Wallahi waa arrin fiican weeye.
War ninkii Martin wuu yaabayay isna.
Wallahi Martin waa yaabay. Ninkii lagu soo diraa mikrofoonka ka qabsaday.
Ayaa ka qaatay mikrofoonka.
Adiga waa soo qayileen.
Barnaamijkeena maanta intaas.
Aye. Hal aad iyo aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo ah Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.